Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa hadalhaynta ciwaanada kubadda cagta hadda haysto isku aadka English Premier League oo la sameeya isla falanqeynayna, xilli EPL fixtureka qaabka loo sameeyey dadka qaarkood dhaliileen, qaarkoodna way soo dhaweeyeen. Kooxaha qaar waa lagu adkeeyey. Man City oo kale waxaa laleeyahay kulamada dhamaadka way always ee u noqdaan kulamo sahlan. Arsenal oo kale bilow kulamo adaga dabcan isugu aadeen. Kulley isku aadka Premier League waa la sameeyey. Xataa maanta iyadoo Euro ay jirto, odaga Ronaldo ciwaanada u haysto waxaa buuqa ku fureen qolada Premier League isku aadka ay sameeyey awgeed. Waxaa laga doodaa fixtureka. Kulanka koowaad ugu adagna Chelsea wuxuu u dhexeeyaa Manchester City, xilli waxaa le Enzo Maresca oo macalinkiisii hore Guardiola ka hortagi doona, sababta ku-xigeen oo Pep uu ahay, kadib luu ka tago Leicester aad macalinimada kusoo bartay, haddana Chelsea hogaamina. Marka isku aadka Premier League waa la sameeyey. Liverpool xataa waxaa lagu aadiyay Ipswich Town lagu aadiyey. Xitaa Liverpool loo fuutiyaale koox 22 sano Premier League ka maqnaado jahwareersan ay ku aadiyeen, laakiin horyaalkan igu soo orad ma ahan. Jimca Premier League la bilaaba, Man United lagu dahafuraa iyo Fulham, I think so inay saas tahay. Bal aan firina fixtureka kulamada week one iyo doodaha ka dhashay, waxyaabaha Premier League laga leeyahay. Idinkana waa ka warqabtiin, kadibna aan falgalno. Marka Premier League xiisaha badan 2024 2025 bartamaha Agosto bilaabanaya. Isku aadka la sameeyey waxaa kasoo baxay kulanka ugu horeeya Jimco 16-ka Agost, waxaa bilaabaysa Manchester United oo Old Trafford joogto, waxay la ciyaareysaa Fulham. Kulamada Sabdiga la ciyaaraya 17-da Agost waxaa kamid Ipswich Town oo soo dhaweyn Liverpool. Weliba Liverpool waxaa loogu bilaabay xilliga lunch timeka, qadada ku bilaabanaysaa 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika. Waa waqtigii Klopp uu ka qeylin jiray xiran. Isla markaa waxaa lagu soo dhawaa kulaalka Premier League leh tababaraha cusub ee Liverpool, waqtigii Klopp uu ka carari jiray uu ku daafuran doonaa EPL. Arsenal iyo Wolverhampton baa Sabdiga sidoo kale iska hor imaan doonaa. Gunners-kan waa kooxdii labada sano ugu dambeysay EPL laga qaada, sanad saddexaad ma yeeleysa isle sanadkan Arteta ilgaara lagu fiiriyo. Everton iyo Brighton isku aadan, Newcastle iyo Southampton, Nottingham Forest iyo Bournemouth, West Ham United iyo Aston Villa. Axadda 18-ka Agosto kulamada la ciyaara waxaa kamid ah Brentford iyo Crystal Palace, Chelsea iyo Manchester City, waa big matchka loo daawan doono Premier League, halka Leicester City oo EPL kusoo laabteen Isniinta ay la ciyaari doonaa kooxda Spurs. 19-ka iyo dabcan Agosta la ciyaara maalin Isniina sida diiwaan gashan. Kulamadaas ugu xiisa badan. Boxing Day xitaa waa lasoo daabacay 26-ka December kulamada la ciyaara xiisaha badan markay Christmas fasaxa kasoo laabtaan Premier League. Waxaa kamid ah Bournemouth iyo Crystal Palace, Arsenal Ipswich Town soo dhaweynaya Boxing Day, Brighton iyo Brentford iska hor imaan doonaan, Chelsea Fulham ay qaabila Boxing Day, Liverpool waxay qaabila Leicester City, Manchester City waxay la ciyaareysaa Everton, Man United waxay la ciyaari Newcastle United waxay la ciyaari doontaa Aston Villa, Nottingham Forest waxay la ciyaareysaa Spurs, Tottenham Hotspur waa dabcan Spurs aan ka wadaa, Southampton iyo West Ham United, Wolverhampton Wanderers iyo Manchester United waxay isku aadiyeen Boxing Day. Maalinka ugu dambeeya Premier League waxaa lasoo gabagabayn doonaa 25-ka May 2025. Ciyaaraha ugu dambeeya toddobaadkaas la ciyaaraha waxaa qeybkee Bournemouth oo la ciyaareysa Leicester, Man City oo away u ah kooxda Fulham. Cityna waxay u socdaan xilli ciyaareedka midkii shanaad inay isku xigto qaadaan. Ipswich Town West Ham United isku aadan. Liverpool waxay ku gabagabaysanay iyagoo Anfield joogaan ciyaarta ugu dambeeya Crystal Palace ay qaabileen. Man United Old Trafford waxay ku qaabileen ciyaar adag kooxda Aston Villa. Newcastle Everton la isku aadiyey. Chelsea waxay safar u aaday last gameka Nottingham Forest. Arsenal kulanka ugu dambeeya waxay away u yihiin kooxda Southampton oo ayagana ee Premier League kusoo laabtay, maadaama xilli ciyaareedka hore ay ka maqnaayeen, xilli ay kooxda Saintskan ka warqabno ee play off ugu dambeeya ay kasoo gudbeen. Marka Premier League ciyaarahaas ugu xiisa badan, saddexda waji ugu xiisa badan. Dhinaca kale aan soo qaadano hadalhayn ku aadana fixtureka ee matches to watch ama kulamada indhaha lagu hayn doono iyo waxyaabaha laga dhahay, saaxiibayaal. Markii aan firno matches to be watched, waxaa kamid oo kale kulanka waqooyiga London derby. Wuxuu kamid yahay kulamada Premier League loo daawado. 14-ka September ugu horeysa waxaa iska hor imaanayaan Arsenal iyo Tottenham Hotspur, iyadoo Arsenal ay boqon doonto garoonka Tottenham Hotspur. Sidoo kale lugta labaadna oo lagu ciyaaray Emirates waxay ku aadantahay 14-ka Janaayo. Ciyaaraha Premier League loo daawado waxaa kamid ah sidoo kale Merseyside derby, kulanka Liverpool Everton dhexmaro. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa Goodison Park, 17-da waxaa la ciyaari doonaa December. Lugta labaadna waxaa la ciyaara 2-da Abriil, Anfield lagu ciyaaraa, xilli waqtigaas u yahay loolanka horyaalka lagu jiro. City iyo sidoo kale Man United Manchester derby, asigana kulan adagoo Premier League loo daawado waay. Lugta koowaad waxay isku hor imaan doonaa 14-ka December, waxaa lagu ciyaaraa garoonka Itixaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa gabagabada Premier League markii lagu dhow yahay 5-ta Abriil ayaa garoonka Anfield lagu ciyaari doonaa. Waa kulamada ugu xiisaha badan. Sidoo kale marka la fiirsho Arsenal iyo Manchester City oo kaleeto, first clashkooda wuxuu dhacaa 21-ka September. Liverpool waxaa leeyahay dabcan markii la fiirso Manchester United kulankooda adag ee xifaaltanka labadan soo jireenta ka dhexeeya 31-da Agost uu ku beegan yahay. Chelsea waxay Anfield boqonaysaa 19-ka October. Sidoo kalena Old Trafford waxay boqon doontaa labada dabcan waxay boqon doontaa November si diiwaan gashan.
Ciyaarahaas ugu xiiso badan, saaxiibayaal. Clashka Premier League aad u badan, wajiyo kala duwan leh. Waxaa laga yaabaa kulamada hadda la dhaha waa kuwa ugu xiisaha badan inay dabcan xiise aysan yeelano, kuwo kale ay soo baxaan oo ka xiisa badan. Marka almuhiim, jadwalka Premier League saasaa loo sameeyey, laakiin hadalhayn waxaa jirtaa dabcan in Arsenal oo kale cabaadeen. Waxay dhaheen qaabka fixtureka Premier League loo sameeyey Norway nama anfacayo kulamada ugu horeeya. Bal Arsenal maxay ka qaylinayna? Fiirino fixtureka Gunners-ka ee dasanoo kaleeto. Taageerada Arsenal ee malaha wareysteen waxay dhaheen saan macquul may dhaheen sida qaabka oo loo dhigay fixtureka, sababtoo ah 17-da Agosto markay la ciyaaraan kooxda Wolves, away waxay u aadaan Aston Villa, away haddana waxay u aadaan 31-da Agosto. Saddexdaas kulina ciyaaraan Brighton, Aston Villa iyo Brighton away u aadayaan, Wolverhampton way qaabilayaan. Waxaa ugu xigta September haddana saddex kulan kaloo adag oo shar ah: Tottenham away u aadayaan iyo Manchester City laba kulan oo isku xigto iyo Leicester. Xitaa ayaga xataa ugu soo orad maha rag Premier League yaqaan. Marka Arsenal waxay leeyihiin sida loo dhigay horyaalka qorshana loo dego waa inaan nagala reebo loolanka la rabaa labada kulan, labada bil ugu horeysa Premier League, lixda kulan la ciyaaraya. Arsenal kulamo adag ugu jiraan, weliba Aston Villa iyo Spurs iyo Man City waa adag yihiin, kooxihii top six-ka ayay dabcan qayb ka yihiin sida muuqato. Marka kuley Arsenal waa qayleen si jadwalka loogu dhigo, waxay leeyihiin saan sina anfacaysa maaha. Xitaa October waxay la ciyaari doonaan Liverpool, 26-ka October la ciyaarayaan. November Chelsea la ciyaari doonaan. Jadwalka marka Arsenal jiqa looga dhigay. Decemberna waxay la ciyaaraan Manchester United. Bil kasto iyo big game waaye, markay ugu yartay laba kulan ama kulan adaga ciyaaraan sida xogta ku qoran. Dhinaca kale, kuwo kale tan waxay dhaheen Manchester City qaabka fixtureka loogu sameeyey mar kale waxaa la dhahay waa loo naxariista, gaar ahaan gadaal dambaa la baara kiiska last games ugu dambeeya Manchester City. Bal maxaa lagu haystaa? Anfirino. Sanad kasta waxaa leeyahay xilli ciyaareed kasta way ay u dhacdaa in Man City ee kulamada ugu dambeeya Premier League ee noqoto kulamo jilicsan ama bilooyinka ugu dambeeya waxaa la dhahaa bilooyin ay ku adagtahay maaha kooxda ee Manchester City. Weliba si gaar waxaa leeyahay City oo kaleeto hadda sanadkan ay u socdaan sanadkii shanaad Premier League inay qaadaan. Haddii ay qaadaan, waxay leeyihiin guddoonka Premier League ayagaa raalli kaga ee Man City sida loogu fududeeyay ciyaaraha ugu dambeeya. Marka reer Man City waa isdifaaci kartiin, qolooyinka duulaanka idinku soo qaadeen idinkana ee commentiyadina ka dhiibta. Laakiin waxaan eegaynaa markay si gaar noqoto bal Febraayo kale aan tagno, Abriil oo kale iyo May, waxyaabaha City laga daawacan fiirnina. Abriil weliba markii la joogo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 15-ka Abriil wixii ka dambeeya City ciyaar adag waxaa ugu dambeysa leeyahay Manchester United markay la ciyaaraan 5-ta Abriil. Kadib 12-ka Abriil Crystal Palace ay la ciyaaraan, 19-ka Abriil waxay la ciyaaraan Everton, 26-ka Abriil waxay la ciyaaraan kooxda Aston Villa. Taas xitaa waxaa leeyahay dabcan waa winnable game, waa City oo garoonkooda joogaan. 3-da May waxay la ciyaaraan kooxda Wolves, Southampton baa ugu xigto 10-ka May, 18-ka Mayna Bournemouth kusoo gabagabaysan doona. Hal ciyaara ka dhiman bis, Fulham ayaa noqonaysaa. Saaxiibayaal, rumbo waa sida meesha ku daawacane. Abriil dhanbo hal kulan oo Man United oo adag, May dhanna kulan adag kuma jiro. Marka sabab that's why loo qaylino loo leeyahay Man City waa loo fuutiyey, waana labada bil ee ku xisaabtan City. Haddii lasoo gaaro Abriil iyo May dhibca ma loobiyaan. Saasay teen waxaa leeyahay 10 kulan meelaha meesha ku qoran, hal Man United ugu adag iyo laga yaabo Aston Villa ku adkeyn karto, sideedda kalena waxaa waa feere ka garaacaya. Marka Pep hadda ma siisina horyaalka mise waxaa leeyahay loo kaadiyo? Waxaa wax kasta isbedeli karo. Kolley wixii la sheegay waxbaa ka jira, waa la qayliyay City kulamada ugu dambeeya sanadkan ama xilli ciyaareedkan waa loo fududeeyay. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan eegaynaa Liverpool oo kale, tababaraha ku cusub Arne Slot asigana maxaa miiska u saaran iyo siduu isku furdaamin karaa maadaama tababarahan uu cusub iyo let's look aan firino kulamada ugu hore. Waxaa laleeyahay dabcan macalinkan kulanka ugu hore Ipswich Town oo away u aada, kan labaadna wuxuu qaabilaya sida u diiwaan gashan ee Brentford, waa Agosto. Sidoo kaleetana ciyaarta xigtana waxaa laleeyahay Premier League wuxuu la ciyaaraa Man United. Marka saddexdaas kulan ugu horeysa ku daafurana ee Arne Slot, Nottingham Forest yuu la ciyaaraa September iyo Bournemouth iyo Wolves waa Agosto. Waa lixda kulan ee ugu horeysa. Haddii hal Man United laga reebo, xiirana waa ismanage garan karaa sida hadda muuqato oo culeys badan ma saarno. Dhinaca kale haddii aan fiirino Enzo Maresca, asigana kooxda Chelsea ku cusub, shaqadiisa iyo kulamada loo sameeyay Chelsea quite tricky ayaga xataa waa sida Arsenal oo kaleeto. Kulanka koowaad waxay la ciyaaraan Man City sida u diiwaan gashan, kulanka labaadna dabcan Wolves ay away u yihiin, kulanka saddexaadna Crystal Palace. Xoogaa fixture oo isku dhafan waa sida dabcan muuqato. August kulamada ciyaari doona meel qabow male. September Bournemouth ay aadayaan, West Ham United London derby ah iyo Brighton. Kulley Chelsea waxaa waaye labada bil ugu horeysa kulamada ciyaarayaan kulamo isku dhafan waa, laakiin waxaan isleeyahay markii City hadday iska waabiyaan ama ay ka badiyaan barrage la galaan, kooxaha kalena waa iska dhicin karaan sida muuqato. Oo ciyaaraha dabcan waxay u egyihiin lixdaas kulan kulamo ay manage garan karaan, inkastoo kulamo qaarkood oo Manchester derby ay ku jiraan. Erik ten Hag oo Manchester sii joogaya asigan aan eegno bilooyinka ugu horeeya iyo kulamada u ciyaari doono. Markii la fiirsho Agost oo kaleeto, horta Community Shield ku dahafurana Ten Hag hadduu kooxda sii joogaana joogaas ay u badan tahay, maadaama maamul kulan labaad uu la yeelan doono. Man City iyo Manchester United 10-ka Agost ciyaarayaan FA Community Shield, 16-ka sana ka dhawaajina Fulham ay kulan koowaad la ciyaari doonaan. Waxaa ugu xigi doono 24-ka inuu la ciyaari doono Brighton oo safar u yahay Liverpool. Saddex kulan oo iska macquula waa Brighton iyo Liverpool iyo Fulham reer Manchester United iyo sidoo kale.
Manchester City bishaas afartaas kulana ciyaaraysiin, bal idinka wax xeeriya sida idinla muuqato. September markii la fiiriyo, Southampton ay aadayan, iska macquul waay. Crystal Palace ay aadayan, igu soo orad maaha ninkii wareer macalinkii khatarta badnaayo wato. Tottenham Hotspurna dabcan home qaabili doona. Adiga waxaa waaye sida muuqata hadda labada bil ugu horeyso Erik ten Hag kulamadu ciyaaraya kulamo isfurdaamin kara waa odaga culeys iyo hadda yaa loo shidin kuleel, laakiin waxaan dhahaynaa you can win it, waa guuleysan kartaa ee ku soco. Si kaloo hadda oo Ten Hag aan dhahna male, maadaama nolosha Manchester United ee hadba si noqon karta, laakiin seasonkan wax badan oo odaga laga filinaya isbedel xoogan inuu sameeyo. Akhyaara, sheekooyinka ugu dambeeya transferkii, waxyaabaha ugu dambeeya hal iyo laba aan soo qaadano, waxaa qayb ka fiirin karnaa Borussia Dortmund dabagal gaara ku hees ciyaaraanka lagu magacaabo Serhou Guirassy, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee VfB Stuttgart, weerar ka dheelo. Ninkan release clausekiisa waa 17.5 milyan lacagta euro eh. Dortmund marka waxay diyaar u tahay xidigan gacanta inay kusoo dhigaan. Weliba waxaa la xitaa Edin Terzic ayadoo ka tegay tababaro kale aan loo magacaabin kooxda qalqaalo xoogan ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd, sida hadda lasoo daabacay. Marka kolley Dortmund waxay yaqaaneen businesska yaqaaneen. Serhou Guirassy waa weeraryahankii labaad ee Bundesliga Jarmalka ku bandhiga fiicnaayo xilli ciyaareedka hore ah. Keliya waxaa ka fiicnaay ama ka goola badnaa, sidaan ka warqabnay, Harry Kane oo keliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa arrimaha ugu dambeeya transferka qeybka ah. Juventus ayaa la sheegay haatan in xiise gaar u muujinayso Noni Madueke oo garbaha ka duulo Ingiriis oo Chelsea ka tirsan. Chelsea ciyaaraankan way fasaxaysaa haddii ay ku helaan xagaagan 30 milyan lacagta poundka, sida Corriere dello Sport ee daawacaysa. Marka Madueke tabeeba xirta, hadda Juventus baadi goob ugu jirto. Dhinaca kale, Kylian Mbappe, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay dabcan hadda waa rasmi, labada kulan ee group stageka ma ciyaari doono, sida lasoo daabacayo. Kulanka Netherland oo kale jimcada ay wajahayaan Faransiiska iyo ciyaar kaleeto. Xitaa waxaa laleeyahay qeybaha knock out inuu ciyaara waxay u baahan tahay qiimeyn gaar in lagu sameeyo. Sanka uu ka jabo, waa halis, jug xoogana gaartay. Maska hadduu xirta xitaa waxaa leeyahay dabcan ninkan wuxuu sii mari doonaa marxalado kale mari doonaa. Marka Mbappe labada kulan ee group stageka ma ciyaari doono, sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino dhanka Manchester United, saaxiibayaal, dalabkii ay ka gudbiyeen oo laga diiday Fermin Lopez. Waxaa leeyahay dalab kale diyaarin doonaan wiilkan, sida shabakada Express ee daabaceyso. 30 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen waa laga diiday, xalayta hore la daabacay. Haddana waxaa cusub in United new offer kale u bandhigi doonaan Barcelona si ay Fermin Lopez kaga qaataan wiilkan mustaqbalka fiican leh. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.